Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Horyaal TV. Daawadayaal, war degdega ayaa ka soo baxaya guddida beesha bariga Burco ee guddida Habar Jeclo iyo sidoo kale deegaanadii dhowaanahanba ay colaadu ka taagnayd ee deegaanka Qorlugud, halkaas oo ay dirir colaadaad dhowaanahanba ku dhex maraysay beesha Habar Jeclo iyo sidoo kale beesha Dhulbaante. Bal warkaas halkaa ka dhacay iyo guddidu waxa ay waddo waxaa si dhow isha ugu hayay islamarkaana ula socday Cabdiqani Baylood oo aanu ka wada tirsannahay telefishinka Horyaal. Cabdiqani, haye, maxaa cusub, maxaa soo kordhay?
Maxamed Ducaale, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Sida aynu la soconno, guddida beesha bariga Burco oo dabcan waxa weeya ka kooban xubno ay wehelinayaan salaadiinta deegaankaasi ah oo muddooyinka u dambeeyaba arrimaha nabadeynta Somaliland ka shaqaynaysay iyo arrimaha khilaaf saarka iyo khilaaf xalinta dalka ku fooganayd ayaa gaadhay deegaanada bariga Somaliland, si gaara magaalada Qorolugud ee degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Guddidu waxay ka ambabaxday magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Gobolka Togdheer ayay waxa weeyaan ka kicitintay. Dabcanna waxa ay gaadhay oo ay ku hakatay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Wararku waxay sheegayeen halkaa inay kula qaateen kulan xubno wasiire ah oo uu hormuud u yahay wasiirka amuraha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo xubno kale oo iyagu halkaa base u ahaa waxa weeyaan bilihii lasoo dhaafay. Halkaasi ayay kulan kula qaateen. Xog rasmiya kama hayno kulanka ka soo baxay wasiir Kaahin iyo waxa weeya guddidaasi ay halkaasi ku qaateen oo saacada qaatay. Saaka gelinkii hore waxay u gudbeen deegaanka Qorlugud oo haatan ay gaadheen, haatanna ay ku sugan yihiin. Inta aynu ka warhayno, xubno tiradoodu gaadhaysa dhowr iyo toban xubnood oo isugu jira salaadiin iyo guddida deegaankaas ayaa halkaas saaka gaadhay. Deegaankaas sida aynu ka warhayno waxaa ka socday deegaan colaadeed buu ahaa maalmihii lasoo dhaafay. Dad deegaankaasi dega ayaa waxa weeyaan oo laba beelood ah ayaa waxa weeyaan dabcan uu dagaal dhex maray foolkafooli oo la isku waajahay. Kadib waxa weeyaan iyadoo loo sibir saarayo welibana inay saameyn ku leedahay colaadaha ka taagan gobolka Sool. Amuurtaas si kastaba ha ahaatee, guddidu maanta ayay gaadhay halkaas.
Guddida ujeedka ay Cabdiqanow halkaasi u tagtay maxay tahay? Ma nabadeyn bay u tageen? Ma ujeedo kale u tageen? Guddidu maxay u tageen Qorlugud?
Xaaqada dhabtii waxay tahay inayna inagu maanta saacaddan aynaan caddayn karin colaad iyo nabad halkaa waxay maanta u tageen guddidaasi. Balse inta aynu ka warhayno, Maxamedo, dabcan guddidaasi waxa ay ka shaqaynaysay bilihii lasoo dhaafay arrimaha nabadgelyada dhinaca Somaliland. Haatanse lama odhan karo nabad bay u tageen, lamana odhan karo colaad bay u tageen. Xogta rasmiga ah ee daaran tahayna isku dayo aanu samaynay iyo xidhiidho aanu la samaynay xubnaha guddida ah ee halkaasi jooga oo xubna aan lagu odhan karin, laakiin dhowr iyo toban xubnood ka kooban oo salaadiin iyo guddida waxa weeyaan deegaankaasi isugu jira noomay suurtogelin. Xunbaase noo xaqiijiyeen haatan halka ay ku sugan yihiin, saakana ay tageen. Kulanka sidoo kale ay la qaateen wasiirka arrimaha gudaha iyo guddida wasiirada ee Caynaba bayskoodu yahay. Ma caddayn karno xogtooda oo aad ayaa loo xadiday. Kulankaasi wax ka soo baxay iyo wax lagaga wada hadlayna ilaa iyo haatan xog rasmiya kama hayno.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdiqani Baylood oo faahfaahin inaga siinayey xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Qorilugud oo ay ku sugan yihiin guddida beesha bariga Burco. Bal waxay halkaasi u tageen ayuu nala socodsiinayay. Sidoo kale Horyaal TV kala soco saacadaha soo socda xogaha la xidhiidha guddida beesha bariga Burco ee ku sugan Qorilugud.